Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis 18-ka bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 26-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo dhimashiya dhaawac loogu geystay weerar dabin ah oo ka dhacay magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, halkaasi oo bilooyin ka hor Netanyahu uu ku andacooday in laga xoreeyey dagaalamayaasha iska caabinta Falastiiniyiinta. Weerarkan maanta dhacay ayaa ku soo aadaya iyadoo militariga Israa'iil uu sii wado duulaanka uu ku doonayo inuu ku qabsado magaalada Gaza ee bartamaha jiidda Gaza, halkaasi oo ay ka socoto duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Haddaba duulaankan cusub ee Israa'iil ay wadaa muxuu kaga duwan yahay kuwii hore? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan oo qabiir uu ka hadlayo ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dhanka daanta galbeed ee dhulka Falastiin ee la haysto, dagaalamayaasha Saraaya Alqudus ayaa ka warbixiyey howlgal lagu beegsaday gaadiid iyo ciidamo Israa'iiliyiina. Isbayn oo bilowday dacwad iskeed ah oo ka dhan ah Israa'iil oo la xidhiirta dagaalka Gaza. Sidoo kale dowladda Isbayn waxay shaacisay inay ka bixi doonto ka qaybgalka ciyaaraha adduunka haddii Israa'iil ay ka soo qayb gasho, iyadoo jeedisay eedeymo laba wajilinimo ah. Donald Trump oo la sheegay inuusan cadaadis saarayn Israa'iil si ay u jeejiso weerarkeeda ku wajahan bartamaha Gaza. Saraakiil ka tirsan booliiska Maraykanka oo dhimashiya dhaawac loogu geystay toogasho ka dhacday gobolka Pennsylvania. Moscow oo ku dhawaaqday inay horumar ka samaysay dagaalka Ukraine, laakiin madaxweynaha Ukraine ayaa ku andacoonaya shaki islamarkaasina gelinaya awoodda ciidamada Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warar ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuushinka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada ah mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararka kuwooda ugu horreeya. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka ila daadihinaya ayaa inoo bilaabaya. Maxamed.
Mahadsanid Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa dalka Ruushka. Taliyaha guud ee ciidanka Ruushka, Generaal Valery Gerasimov, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay horumar ay ka samaynayaan inta badan jiidaha dagaalka ee Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxay sheegtay in Gerasimov uu booqday fariisimaha ciidanka, isagoo xusay in dagaalada ugu culus ay ka socdaan magaalooyinka Borviski oo horey loogu yaqiinay Krasnoarmeysk iyo sidoo oo galbeedka gobolka Donetsk ah, Ee bariga dalkaasi, halkaasi halka oo sidoo kalena ciidamada Ukraine ay isku dayayaan in ay joojiyaan horumarka ciidamada Ruushka iyagoo adeegsanaya cutubyadooda dagaalka ee ugu xoogan. Gerasimov waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Ruushku ay sidoo kale ay guule ay ka gaareen Zaporizhzhia iyo Dnipropetrovsk ee koonfurta, sidoo kalena ee Kupiansk oo waqooyi bari ee Kharkiv ah, iyo sidoo kale Yambol oo ku taala bariga, isagoo oo tilmaamay in dib u qaabaynta ciidamada Ukraine ee qaar ka mid ah jiidaha ay fududaysay horumarka Moscow ee meelaha kale.
Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in Ruushka khasaare culus uu la kulmay, islamarkaasna dagaalkan socday in ka badan 3 sano iyo bar ay muuqanayso dhibaatada dhanka Ruushka soo gaaraysa. Sida uu yiri, waxa uu tilmaamay in taasi ay hor istaagtay in ay fuliyaan howlgallo ballaaran oo cusub. Zelenski ayaa sharaxay in Moscow sanadkan ay qorsheynaysay in ay ku dhaqaaqdo afar jiho oo kale ah Sumy, Novopavlivsk, Pokrovsk iyo Zaporizhzhia, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in howlgalkii Sumi uu horay u fashilmay, ayna ciidamada Ruushka dib ugu qaabeeyeen cutubyadooda jiidaha kale kadib khasaaraha soo gaaray, sidoo ku andacooday. Afhayeen u hadlay cutub Ukraine oo ka tirsan ciidamada ka dagaalamaya agagaarka Gobaniski ayaa sheegay in iskudayga Ruushka uu ku doonayo inuu ku qabsado magaaladaasi uu ku soo dhammaaday in la qabto askar Ruusha, halka taliyaha mid ka mid a jiidahana uu xaqiijiyey in ciidamada Ukraine ay hor istaageen weeraro kale oo kusoo wajahnaa agagaarka Pokrovsk.
Ciidamada Ruushka ayaa muddo bilooyin ah ku jiraya dagaallo lagu daalinayo askarta Ukraine si dhul dheeraad ah ay uga qabsadaan Donetsk iyo Kharkiv, halka Kiev ay kordhisay baaqeeda ku saabsan taageerada reer galbeedka ee hub iyo rasaasa. Tan iyo 24-kii Febraayo 2022, Ruushku waxa uu dagaal kula jiraa deriskiisa Ukraine, waxaana dhammaadkiisu uu ku xiran yahay in Kiev ay ka tanaasusho ku biirista ururada military ee reer galbeedka, taasi oo Kiev u aragto faragelin arrimaheeda gudaha ah. Ciidamada Ruushka ayaa hadda gacanta ku haya ku dhowaad shan meelood meel dhulka dalka Ukraine, halka Ukraine ay ku adkaysanayso in ay ka baxaan dhammaan dhulkaasi.
Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordhaha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Iminka xagga Maraykanka aynu qooraansanno, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in xubno ka tirsan booliiska gobolka Pennsylvania ee dalkaasi in loo geystay dhimashiya dhaawac. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku soo warramaysa in saddex sarkaal oo booliisa la dilay, halka laba kale ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday koonfurta gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka Josh Shapiro ayaa yidhi: "Waxaan u murugaynaynaa geerida saddex qof oo qaaliya, kuwaasi u adeegayay degmadan, gobolka iyo waddankaba." Maamulka ayaa sheegay in baaritaan uu ka socdo magaalada North Codros oo qiyaastii 185 kilomitir u jirta magaalada Philadelphia dhanka galbeed, meel u dhow xadka Maryland. Cisbitaalka deegaanka York ayaa horey u sheegay in laba sarkaal oo booliisa lagu dabiibayo xaalad halisa, waxaana la xaqiijiyey in la dhaqangeliyey habraacyo amni oo adaga gudaha xarunta caafimaadka.
Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Austin Davis ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku codsaday in dadka gobolku ay u duceeyaan saraakiisha booliiska iyo dadka ku dhaawacmay dhacdada. Sawiradii ugu horreeyey ee laga helay goobta ayaa muujiyey in ciidan badan lagu wareejiyey waddo miyi ah oo ku hareeraysan guryo dhaqameed iyo baqaaro, iyada oo baarayaashu ay weli ay ku howlan yihiin go'aaminta duruufaha dhacdada iyo ujeeddada weerarkan.
Maraykanka ayaa mararka qaarkood la kulma dhacdooyin toogasho ah oo la xiriira faragelinta booliiska, kuwaasi oo badanaa dib u soo celiya doodaha ku saabsan ammaanka bulshada iyo nabadgelyada booliiska, gaar ahaan meelaha miyiga ah oo hubka si fudud looga heli karo. Sanadihii u dambeeyey, Pennsylvania ayaa la kulantay dhacdooyin la mid ah kuwan, gaar ahaan agagaarka Philadelphia, taasi oo ka dhigaysa ammaanka bulshada mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee horyaal guddoomiyaha gobolkaasi Josh Shapiro iyo weliba maamulka uu hogaamiyo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'il Ayaa dhimasho iyo dhaawac lagu geystay weerar ka dhacay Gaza. Xubintii falanqaynta iyo weliba qodobo kale, balse aynu eegno marka hore jooga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Muqdisho ayaan ugu hormari doonaa, waa 30 digrii centigrade, jawiga oo mid qayb qorax leedahay, xawaaraha dabayshune waa 21 kilomitir saacadii. Jigjiga waa 26 digrii centigrade, jawigu waa mid qorax iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshune waa 22 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 31 digrii centigrade, jawigu waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshune waa 26 kilomitir saacadii. Jabuuti waa 38 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshune waa 16 kilomitir saacadii. Gaarisa waa 32 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Baydhaba waa 33 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Iyo Boosaaso 36 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaanu gudbin qodobada kale aynu ku hakano qadar xaysiis ah.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebook, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Gaza aynu haatan eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo goor dhaweyd inuu ka dhacay weerar dabin ah oo ciidanka Israa'iil lala beegsaday. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in laba askari la dilay, sideed kalena lagu dhaawacay qarax miino oo ka dhacay magaalada Rafax, iyadoo la sheegaya qaraxaasi in dhulka loogu aasay ciidanka Israa'iil. Weerarkan iska cabintu ay fulisay ayaa imaanaya iyadoo lagu jiro duulaanka Israa'iil ay ku hayso bartamaha Marinka Gaza. Waxaase la yaab leh in qaraxan maanta ka dhacay Rafax oo Israa'iil ay sheegatay inay si buuxda gacanta ugu dhigtay bishii May ee sanadkan, sida ay sheegayaan khubarada Israa'iiliyiinta. Horaantii bishan afar askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay qarax ka dhashay miino lala beegsaday taangi howlgal ka dhacay xaafadda Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. 11-kii bishii Agost ciidanka Israa'iil ayaa bilaabay weerarka magaalada Gaza ku wajahan, gaar ahaan xaafadaha Al-Zaytuun oo koonfurta bariya. Howlgalkan markii dambe waxaa loo bixiyey gaadiidka Gideon 2, kaasi oo ku koobnaa in la qarxiyo guryaha iyadoo loo adeegsanayo robot, duqayn madaafiic, rasaas aan loo meeldayin iyo barakicin qasab ah. Laakiin Israa'iil ayaa hadda waxay sheegtay in laba qayb oo ciidankeeda ka mid ah ay gelisay bartamaha magaalada Gaza, qorshuhun uu yahay in xoog lagu soo furto maxaabiista, sida hadalka loo dhigay, Xamaasna awooddeeda la jibayo.
War kale oo dagaalka la xiriiranaya, dagaalyahanada Saraya Al-Qudus, garabka military ee dhaqdhaqaaqa Jihaadul Islaami, ayaa waxay sheegeen in xalay ay bartilmaameedsadeen ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa wadada Al-Thaqra, iyaga oo ku weeraray rasaas culus, islamarkaasina ay xaqiijiyeen dhaawacyo ka soo gaaray ciidamada Israa'iil. Dhanka kalena, ilo caafimaad oo ku sugan isbitaalada marinka Qasa ayaa sheegay in tirada dhimashada ee Qasa ay gaadhay 14 qof iyo taniyo waa berigii saakay ama maantay oo Khamiis ah, kuwaasi oo 9 ka mid ah lagu dilay magaalada Gaza.
iyadoo ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duqaynta iyo burburinta xaafadaha la degan yahay ee magaalada. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku warantay in ciidamada Israa'iil ay qaraxyo ay ku burburiyeen guryo badan oo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga magaalada, iyagoo isticmaalaya gaadiid iyo baabuur lagu soo xiray miinooyin si loo baabi'iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha. Isla wararkaanne, shabakadda isgaarsiinta ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in adeegyada internetka, fiilooyinka ku shaqeeya iyo qadadka teleefoonada dhulka gebi ahaanba la jaray gobolka Gaza, gobollada Gaza iyo waqooyiga Gaza, sababo la xiriira duqaynta joogtada ah ee Israa'iil halkaasi ka wado.
Xagga Maraykanka iyo wararka la xiriira dagaalka Gaza haddii aynu qooraansanno, shabakadda wararka ee Politico ayaa ku warramaysa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan qorshaynayn inuu cadaadis ku saaro Israa'iil in ay joojiso weerarkeeda ballaaran ee Gaza. Warbaahinta Maraykanka ayaa soo xigatay ila sheegaya in Trump uusan ku biiri doonin saaxiibadiisa reer Yurub oo ku adkaysanaya cadaadiska Israa'iil la saarayo, inkastoo dhanka kale uusan ka samayn doonin wax buuq ah ama cambaarin ah oo ku wajahan dadaalada waddamada reer Yurub ay wadaan. Sida lagu sheegay warbixinta, Trump aad buu markaasi la sheegayaa dareenkiisa uga hooseeya iskudayada Yurub ay ku doonayaan in ay ku go'doomiyaan xukuumadda Israa'iil, isagoo aan xitaa si buuxda ula socon kana welwelin ficiladaasi u arko kuwa calaamadayn ah oo keliya, laakiin aan wax weyn samayn karin.
Markan Madrid, Spain ayaa la sheegay in ay ka fiirsanayso in ay ka qayb gasho ciyaaraha koobka adduunka ee la qabanayo sanadka 2026 haddii Israa'iil ay ka gasho. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Dowladda Spain ayaa ku hanjabtay inaysan ka qaybgeli doonin ciyaaraha koobka adduunka ee sanadka 2026 haddii Israa'iil ay ka qayb gasho tartankaasi, sida ay xaqiijisay warbaahinta maxalliga ah. Tani waxay timid kadib markii dood weyn oo la xiriirta ay ka qaraxday gudaha dalka Spain, iyadoo lasoo jeediyey xulka qaranka Spain oo ah horyaalka Yurub uu ka bixi doono koobka adduunka ee FIFA ee 2026 ee lagu qabanayo Maraykanka, Canada iyo Mexico haddii xulka qaranka kubadda cagta Israa'iil ka qayb galo tartanka. Wargeyska Isbaanishka ah ee Marca ayaa soo xigtay Bashi Lopez, afhayeenka kooxda xisbiga hantiwadaaga ee baarlamaanka Spain, kaasoo adkeeyey in sii socoshada xasuuqa Gaza ay ku qasbi karto dowladda Spain iyo xiriirka kubadda cagta ee Spain inay qaataan mowqif adag oo xitaa gaaraya ka bixitaanka koobka adduunka 2026. Inta badan bulshada Spain ma daawan karto, raallina kama ahana sawirada ka imaanaya Gaza, halkaas oo carruur lagu dilayo iyo magaalooyin la burburinayo, iyadoo ay jirto aamusnaan caalami ah oo aan sabab lahayn, ayuu Lopez ku yiri shir jaraa'id oo uu qabtay. Mas-uulka reer Spain ayaa adkeeyey baahida loo qabo in xulka Israa'iil laga mamnuuco dhammaan tartamada caalamiga ah, sida wixii dhacay kadib markii Ruushka laga saaray tartamada caalamiga ah kadib duulaankii Ukraine, isagoo sheegay in tani ay noqon karto habka keliya ee lagu cadaadin karo xukuumadda Benjamin Netanyahu. Lopez ayaa sharxay in mudaharaadyadii dhowaan ka dhacay Spain, oo ay ku jiraan kuwii ka dhacay tartankii baaskiilada ee La Vuelta, ay muujinayaan diidmada shacabka Spain wax kasta oo caadi ka dhigaya xiriirka ciyaaraha la leh Israa'iil. Spain oo horyaalka Yurub ah ayaa ku jirta kaalinta koowaad ee heerka isreebreebka Yurub kadib laba guul oo xiriir ah, waana kooxda ugu dhow xaqiijinta booska tooska ah ee koobka adduunka 2026. Dhanka kale, xulka qaranka Israa'iil wuxuu ku jiraa kaalinta saddexaad ee gruubkiisa, wuxuuna weli haystaa fursad uu ku gaaro wareegga isreebreebka dheeraadka ah, halkaas oo kooxda kaalinta koowaad ay si toos ah ugu soo baxdo koobka adduunka, halka kooxda labaad ee ciyaarto isreebreeb dheeraad ah. Koobka adduunka 2026 ayaa markii ugu horreysay taariikhda lagu qaban doonaa saddex dal, kuwaasi oo kale ah Maraykanka, Kanada iyo Mexico, iyadoo tartanku ay ka qaybgalayaan 48 xul halkii ay ka ahaan jireen horay 32, taasoo ka dhigaysa koobka ugu weyn ee taariikhda FIFA. Cabdifataax Muriid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Hagaaga Cabdifataax aad buu mahadsan yahay. Isla wararka Spain intayna ka bixin, xeer ilaalyaha guud ee dalkaasi Alvaro Garcia Ortiz ayaa daboolka ka qaaday in maamulka Madrid ay fureen baaritaan ku aadan in howlgallada militari ee Israa'iil ka wada Marayka Gaza ay yihiin xadgudubyo culus oo ka dhana qawaaniinta caalamiga.
Bayaan ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha Spain ayaa sharaxay in baaritaanka uu doonayo in uu go'aamiyo in ficilada Israa'iil lagu tirin karo dembiyo xasuuqa ama dembiyada ka dhanka aadanaha, kuwaasi oo ku qeexan xeerka dembiyada ee Spain. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda ayaa soo saaray amar lagu dhisayo koox shaqo baaris ku samaysa xadgudubyada qaanuunka xuquuqda aadanaha ee caalamiga ee Gaza, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la ururiyo caddaymo lana horgeeyo hay'adaha awoodda u leh, taas oo ah fulinta waajibaadka Spain ee ku aadan iskaashiga caalamiga iyo xuquuqda aadanaha, ayaa lagu yiri bayaanka.
Bayaanku waxa uu intaasi uu ku daray in tallaabadani ay tahay jawaab ku aadan tallaabooyinka warbixinta guddiga baarista caalamiga ah ee madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay ee loo xil saaray dhulka Falastiiniyiinta, kaasi oo ku baaqaya in dowladaha xubnaha ka ah ay iskaashi la sameeyaan baaritaanka uu wado xafiiska xeeraliyaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC. Bayaanku waxa uu xusay in tallaabadani ay la jaanqaadayso waajibaadka caalamiga ah Spain iyo taageerada ay u fidinayso tallaabooyinka taxadarka leh ee maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee ICJ ay soo saartay kiiska ay Koonfur Afrika ka gudbisay Israel, iyadoo oo ku eedeynaysa dembiyada xasuuqa ee Gaza. Go'aankan waxa uu ku salaysan yahay sharciga aasaasiga ah ee garsoorka, kaasi oo siinaya maxkamadaha Spain awood ay ku qaadaan dacwooyin dembiye ka dhacay xuduudaheeda ama dibadda haddii la helo ama ay ku sugan yihiin eedeysanayaasha dhulka Spain.
Sanadkii 2024 maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant, iyagoo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadanaha. Spain ayaa ka mid ah dalalka ku biiray dacwadda ay Koonfur Afrika ka gudbisay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah, taas oo Israa'iil ku eedeynaysa in ay ka geysatay Marinka Gaza xasuuq. Waa hagaag, bal markana aynu eegno war degdeg ah oo hadda naga soo gaaraya xadka Israa'iil iyo Jordan. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in goobta loo yaqaan buundada Boqor Xuseen, oo Falastiiniyiinta iyo Carabta ay u taqaan laakiin Israa'iil ay ugu yeerto marinka Albani, ayaa waxaa la sheegayaa in goor dhaweyto weerar toogasha oo ka dhacay halkaasi oo lagu weeraray ciidamo Israa'iiliyiina. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa dhaawac xooggan inuu soo gaaray. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale la toogtay qof la aaminsan yahay inuu yahay Falastiini oo ka dambeeyey weerarkaasi, sida militariga Israa'iil war ka soo baxay uu sheegayo. Goobtan waxay ku taal dooxada ee Jordan, waxaanay u dhaxaysaa daanta galbeed ee la haysto iyo weliba waddanka Jordan. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe, gaar ahaan barnaamijka wararka caawa oo gordhow soo geli doona, ayaan idinkugu soo gudbinaynaa toogashadaasi ka dhacday halkaa.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil waxa ay sii wadaa duulaanka ay ugu magac dartay gaadiidka Gideon 2, kaasi oo ku wajahan in ay ku qabsato Gaza. Haddaba duulaankani muxuu kaga duwan yahay kuwii hore? Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Howlgalka ay shaaciyeen inay bilaabeen ciidanka Israa'iil 2 maalmood ka hor ee lagu qabsanayo magaalada Gaza looma tirin karo howlgal dhanka dhulka ah oo buuxa, balse waa weeraro kooban oo lagu eegayo falcelinta iska caabinta, sida uu sheegay khabiirka arrimaha militari ee ka fariistay adeega militariga Cornel Nidal Abu Zayd. Abu Zayd oo la hadlay barnaamij uu baahiyey telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu xaqiijiyey inaanay suurtagal ahayn militari ahaan in lagu howlgeliyo laba qaybood oo ciidan si ay u galaan howlgal militari, kadibna lagu daro qeyb saddexaad, maadaama ciidamada loo baahnaa inay diyaar ahaadaan oo joogaan furimaha dagaalka ka hor inta aan howlgalka la bilaabin.
Xaaladda milatari ee ciidanka Israel ee howlgalka Gideon 2 ayaa ka duwan dhammaan howlgalladii hore tan iyo bilowgii dagaalka, sababtoo ah waxa ay fulinayaan weeraro kooban, waxayna la ildaran yihiin ciidan yari ba'an, iyadoo ay 30% ka dhiman yihiin ciidankii loo baahnaa in lagu qabsado Gaza. Ciidanka Israel ayaa dalbaday ilaa 60,000 oo askari oo kuwa kaydka ah si loogu fuliyo howlgalka, balse waxa ay heleen ilaa 70% oo keliya. Sidaasi darteedna waxa ay ku qasbanaan doonaan inay ku buuxiyaan tirada ka dhiman ciidamada joogtada ah, sida uu sheegay khabiirka arrimaha military. Abu Zayd waxa uu hoos u dhaca xawaaraha howlgalka u aaneynayaa in lagu maamulayo go'aanka ama talada siyaasiyiin halkii lagu maamuli lahaa go'aan ciidan. Qodobka labaad ayuu ku sheegay yaraanta askarta iyo gaadiidka dagaalka. Dhanka kalena, telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay ila ka tirsan hay'adda milatariga Israa'iil, kuwaasi oo sheegay in ciidanku ay isu diyaarinayaan isku dayada iska caabinta Falastiin ay ku doonayaan inay ku qabsadaan askar inta lagu guda jiro howlgalka lagu qabsanayo magaalada Gaza. Taliyaha waaxda shaqaalaha ee ciidamada Israel Dado Barkaleva ayaa sidoo kale sheegay in ciidanku uu u baahan yahay ku dhawaad 12,000 oo askari si loo daboolo baahiyaha howlgalka oo ay ku jiraan ilaa 7,000 oo dagaalyahano. Waxaana uu intaasi ku daray isagoo ka hor hadlayay guddiga kormeerka gobolka ee baarlamaanka Israel in bartilmaameed laga dhigtay in la qoro ilaa 4,800 oo askari oo ka tirsan Yahuudda xagjirka ah. Madaxii hore ee ciidamada Israel Jenaraal Israel Sef ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay baadigoobayso maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee adduunka inuu ka dhex raadinayo sawir guul ah oo aan jirin dagaalkan muddada dheer socda. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka maantay oo aan wadajir idinkula socodsiinayna anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijyadeenna haddii aad ku xirnayn ama aad ku cusub tahay, kusoo biir baraheena kala duwan ee bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Inta ka horeysa intaan ku kulmi doona barnaamijkan kiisa kan xiga, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.